Waxaa goordhow ka furmay Hotel Decale ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho shir u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Maxamed Xuseen Rooble iyo midooda musharaxiinta ee madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa shirkan ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Maxamed Xuseen Rooble iyo gudoomiyaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo weliba sidoo kale madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle. Kan ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo dhowr ah oo quseeya xaaladda dalka, gaar ahaan dhacdooyinkii Muqdisho ka dhacay 19-kii bishan, kadib markii banaanbaxayaal ay hogaaminayaan xubno ka mid ah musharaxiinta lagu risaasiyey gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, sidoo kalena la hor istaagay banaanbax ay soo qorsheeyeen midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Wararka hordhaca ah ee shirka aan ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan in waxyaabaha laisku haya qaarkood laisku afgartay, walow xilligan weli laisku jiijiidayo baxa ay ku dhawaaqeen midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Shirkan ayaan waxaa kasoo qeybgelin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Lama oga ilaa iyo hadda waxyaaba uu kusoo dhammaan kara shirka, hase yeeshee midooda musharaxiinta ayaa dhowaan mar kale waxa ay ku dhawaaqeen in maalinta Jimcaha oo ku beegan biri ay Muqdisho ay ku qaban doonaan banaanbax weyn ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana laga dhur sugayaa saacadaha soo socdo waxyaabaha shirka lagu go'aamin doono, iyadoona caasimada Soomaaliya laga dareemayo guux siyaasadeed iyo weliba cabsi la xiriirta in mar kale rabshado ay ka dhacaan gudaha caasimada dalka, kuwaas oo u dhexeeya musharaxiinta Soomaaliya iyo madaxda xilligan wakhtigooda uu dhammaaday. Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.